الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadle. Dee horta marka horeysa beysiga mowqafka ee qodobada uu akhriya weeye musharaxu waa musharax. Horta ka daaya dee madaxweynuhu baa leeyihin taasi musharaxa dhaha reer wadana. Waxaan sheegaya musharaxadu waa badan yihiin, ma ogtahay? Musharaxuu sheegay weeye Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, marka annaga Ciris ag taagannahay, inuu Muuse isku sheekeeyo waa laba ninoo isku reer ah, horta waa qalad. Waxaa xilkuunbaa isku kaaya keenay, laakiin laba nina tartamaya hore u tartamaan nahay. Annagu markuu Aadam Xaaji Cali iyo Muuse shalay meel wada fadhiyeen, Sacad Cali Shire iyo Muuse markay meel wada fadhiyaan, Generaal Tani iyo markay Muuse wada fadhiyaan, dee mana idhaaho waa isku reere. Waxaan leenaho waa mas-uuliin reer Somaliland oo xilku isku keenay. Horta ogaada oo yaanu Muuse isku dhaqdhaqaajin. Marka annaga iyo wadan Kulmiya ahayn, ma garanaysaa, xulufada nugu xulufoonay Udub, dee reer Boorama ma odhan jirnay Saaq baa noo xulufoobay. Waxaan laba xusoo macaarid baan ahay. Markaa taasi waa taa. Waxaan idiin sheegaynaa haddaba Muuse maanta dalkeena halku marayo, waxaynu dad marqaansanay oo qabiil baabiye. TV kastoo imanka geshid waxaa laga sheekaynayaa macaluusha deegaanka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku soo socota, baahida taalla. Reer Soomaaliya baaq bay direen, ilaa Ukraine bay u direen, marka baa soo socda raashina. Innaga wax ka hadlaya oo mas-uula oo dhibaatada maanta dalkeena joogta ka hadlaya, sicir bararkaa ka hadlaya, shidaalkaa kacay ka hadlaya, biyo la'aanta ka hadlaya, horta ma jiro. Haddaa xafiisyada dowladda tegtid waa la iskaga sheekaysanaya, wax hawlo ka socotaa ma jirto. 120 milyan oo dollar ayaa biyo laynoo siiyo oon maanta ka biyo la'nay. Horta tamarteenu waa taas. Hasaase waxaynu dee ku nool waan is ogoleen. Waxna waxaynu ku socon jirnay sharci, waxna waxaynu ku socon jirnay xarjajab. Maanta Muuse wuxuu samaysanayaa shaar u toshay oo Somaliland gaara. Commissionka waa orgdina wuu kala eriyey. Simbal wuxuu kala eriyey, maxaa riya raac loo bedelay. Wuxuu sameeyey guddi, ma garanaysaye, uu yidhi waa ururay soo diiwaangelinaya oo gees ka socoduu sameeyey, xusbigiisa ayuu sameeyey. DG-gii wuxuu bedelay commissionka oo hadda isna bedelay shaqaalii oo dhan. Shalaytoo dambayse waa arkayseen wuxuu Muuse ku hadlayey. Maxkamaddii sare fadhida, guddoomiye maxkamadda sare ayuu qaatay, amar siinayey, qaar baa madax u ruxayey. Markaa eeg, Muuse sharci baarlamaankii oo legislative uu qaatay isaga amriya oo waa kaa kala fadhiisiya xildhibaanadii. Guddoomiye maxkamadda waa kaa la fadhiya ee hortiisa ku amraya. Executivekii waa ka isaga ahaaba. Saddexdii organ buu isku darsaday Muuse, one man show. Wuxuu ka dhigay waddankii nin keliya oo wax kasta ah. Haddaba yeeli mayno anagu, ha yeeli mayno. Bishaa Sebtembar haddaanay murankaas oon dowlad soo keenin, doorashadii madaxweynaha laga heshiin, Muuse madaxweyne maaha, noo maaha. Waxaa noo yaal miiska horta mudaharaadkaasi maanta xafiisa la tegmaya, madaxtooyada la tegaya. Waxaa lagu mudaharaadaya halka baawarku joogaa lagu maqaanaya yani tukow. Shir qaranna waa qabanaynaa, waa laba. Impeachmentna waa diyaar garaynayna. Saddexdaa arrimoodoo miiska yaalla Somaliland. Inantii maxay tiri? Bandara Bushaare wada leeyahay way ka tagtay, miduu Muuse leeyahay uu samaysanaya.
Dee ka yeeli mayno, ka yeeli maynee. Laba degmuu laba ku leeyahay, laba jeermaane, Berbere iyo Gabiileye, waa Gaasa iyo Siinaaye. Bridge ha u sameeyo. Inta kale annaga maamulka sameynna alternative dowlad gaar ah oo saddex labada xusbi ay gaar ay ku dhawaaqi doonaan, insha Allahu tacaala. Bal markaa dhulku xukumayo Muuse ha noo soo sheego Berbere iyo Gabiley bridge ha u sameeya sidaa laleeyahay West Africa, West Banka loo sameynaya. Ka yeeli mayno. Kuwa haddaba ku taageeraya reer ahaan iyo Muuse uu dhiibow, bal halkaa xukumi doontaan oo masaakiinta aan biyo haysan, oon waxbarasho haysan, oon caafimaad haysan, cashuurtooda a ku cunisaan idigoo waxba u qaban, bal halka ka heshaan baan arki doonaa. Wixii lagu heshiiyey hadduu ka tegey Muuse, Somaliland wada leeyahay, cadaalad ku shaqaysa, sharci ku shaqaysa, bal halku xukumaya hanoo sheego. Waxaan leeyahay baarlamaankaas, war haddaa waxaa wadaan taageertaan Muuse wado, war xildhibaana noqon maysaan, mushaar qaadan maysaan, nin kastaba tuulihiisu tegi doon. Waxaa halkan loo wada joogaa oo la wada fadhiyaa waa qarannimo. Qarannimadu haddaa baabiisaan oo nin u adeegtaan, qarannimo ma jiriso. Ciidamada waxaan leeyahay booliiska, ciidamada booliiska qoryahay sitaan anagaa u iibinay. Anu intan u iibiye lagu qaramiya sodoonay ka badantay. Waa la kala bixi doonaa. Si aad baraytiisa lama kala bixin. Kuwa furinta kala bixi, kuwa gudaha kala bixi. Hadduu qalalaas yimaado, midnima iman weydo, ragga u sabcinaya ina bixi. Khataraha inagu feecan eega, khataraha inagu wareegisan waad eegta. Annagu ma ogolaanayno Somaliland. Horena dhibaato maanu geynin, maantana u geyni mayno, laakiin ka u geynayaanu ka qabanayna. Waxba u geynma, wuu burburinayaa tacabkeena, buu burburinayaa midnimadeena, buu burburinayaa saldhigii ay ku fadhiday Somaliland iyuu kala diraya. Bayska Somaliland wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq baa dadka u keenay inala dalka oo yidhi waxaan doonaya inaan la soo ceshana qarannimadeeni. Reerkii maanta hadday idinku heshiin weydaan oo ka qaldan qaban weydaan oo reer reer u baxdaan, maxay Awdal qabanaysaa? Laascaanood maxay doonaysa? Maxay ka dul qabanaysaa? Waa idinka tegaya, waa la kala tegi. Idinkuna sidii 64-kiiba reer reersa la dagaalami doonta. Raggu waa raggii 94-kii. Waxaan sheegaynaa 29 sannado guurtida fadhiday ee bilaa sharci ku fadhiday ee maantana sharcigoodu dhacayo ee aan wax allaa waxay qabtaan aanay jirin ee maalinta la yidhaha kordhis baa jira uun kordhinaya. Ogolaani mayna waxay soo jeediyaan. Shacbiga reer Somaliland lama ogolaanayo dad mushaar qaata, wax allaa wax qabtaa aanay jirin, maalinta kordhisuun laga maqlayo. Waxaa leeyahay shacbigo toosa, waxaa leeyahay shacbigo qabiilka iska daaya. Fayraska ina Biixi waa ku qaaxa ku kala dilay in jabhad midaysan oo nidaam leh oo dalka marka Siyaad baxay qabsata laga waayey ee reereer laysku dilay ee magaaladu aan xaafad xaafad u wareegi jiray. Cigaal baa Ilaahay u naxariisee dadka mideeyey, ciidamada mideeyey, gacan kumuu lahayn. Maanta haddaba fayraskii uu la fadhiyey ay la fadhiyeen sida qaar kale qaaxo Somaliland qaaxo noqon mayso. Maanta dadku wuu tashanayaa, qaxoonti maaha, guryahoodii bay joogtaan, daarahaasa ka dhisteen, nabad bay ku nool yihiin. Waxaan ku leenahay adigoo haddaan ognahay inay tiqadaadu ay lagaa tegay oon maanta aad haysan tiqad oo waxaad u meeraysan tahay inaad ogtahay inaad soo bixin, ina weli markaa lagu siiyo hadiyad kordhis dan yeeli mayno. Imankaabaan ku leenahay down, down, dadku ku nacee. Haddaabaan ku leenahay down.
Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dalkan waa in loo midoobaa sidii nabadeyna iyo midnimadeena aanu ilaashan lahayn. Raggaan waxba dhibaato moojaane gacanay nagu lahayn, yaanay ina aflagaadaynin, isku keendirin. Muuse dhaqankeynii iyo nagu yaqaanay wuu ka baxay. Waa inaynu u midownaa sidaynu u hor joogsan lahayn. Maaha inaynu qaarkeen isaga caawiyaan maaha. Waa inuu cod midaysani lahaa: stop, jooji nonsense-kaad wadid. Haddaad haddaba ka adkaan jirtay qaaxo, rag ka adkaan jirtay, dana inaga adkaan maysid. Anu maqaaxoont baan ahay, magaalooyinkay baan joognaa, waa iska celinaa Muuse. Ciddii soo raacaysa soo raac, Muuse soo raac, waa ka soconana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiye Faysal.